TikTok maanta ayay ahayd inuu xirmo, oo maalinta beri ayay ahayd inuu xirmo, Saturday-da ah, taasoo ka okeyd waqtigii loo qabtay inay qof ka gadaan Maraykana, laakiin aysan dhicinin. Hadda marka maadaama ay beriyo Saturday ay xirmi lahayd, waxaa la dhahay kambaniyadii rabay negotiationkii wixii baa dhammaystirmila. So waxaa la go'aansaday baa la dhahay marka oo madaxweynaha Maraykanku go'aansaday 75 maalmood oo cusub extension in loo sameeyo, taas oo noqonaysa 2 bilood iyo 15 beri inay ku wareejiyaan oo qof Maraykana ka gadaan shirkadda TikTok. Marka waa markii labaad oo extension loo sameeyo. Haddaba asxaab fara badan oo ka welwelsanayd in la xiraayo, that's a good news. Waa sii joogayaa, waana lagu daray. Marka sidaa la socda, saaxiibayaal, dhammaantiin intiina sugaysay bal inay xaaladda ogaadaan, baalkii halkaas ayuu marayaa. Waxaa waqtigaa loo kordhiyey, waqti kaloo extension a loo sameeyey. Haddaba iska baashaala haddii aa wax rabtay inaad soo gelisid iyo haddaad TikTok shopkaaga wadatay iyo haddii shaqooyin kale iyo howlo kale ku haysatay iyo bahalkii waa sii joogaya. Waa ogtaa, boring waaye TikTok Maraykan la'aana ma shaqaynayo, waa ogtihiin.